Madaxa hay'adda Save the Children ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, iyo wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf, ayaa booqday tuulada Uusgare ee ka tirsan gobolka Nugaal, halkaas oo hay'adda Save the Children ku wareejisay dhismaha ceel cusub oo biyo siinaya deegaanka Uusgare oo biyo la-aani ka jirtay muddo dheer. Dhismaha ceelka cusub ayaa ka qayb ah dadaalada ay hay'addu kala shaqeynayso dowladda si loo helo bulsho ka kaban karta dhibaatooyinka aafooyinka ay ka mid yihiin abaaruhu. Sidoo kale hay'adda ayaa dhisaysa ilaa lix ceel oo kale, kuwaas oo laga dhisayo gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari ee Puntland. Dhismayaasha ceelashan cusub ayaa biyasiin doona in ka badan boqolaal kun oo dad ah oo ku nool deegaanadaasi. Ceelashan ayaa qoysas badan u sahlaya in ay guryahooda ku nagaadaan xilliyada abaarta oo ay biyiyari ka jirto. Hay'adda Save the Children ayaa sidoo kale wadaa dhismayaal biyo xireen oo laga fulinayo deegaanada Puntland. Gudoomiyaha deegaanka Uusgare ee gobolka Nugaal, Abshir Xiirsi, ayaa tilmaamay ceelkan in uu yahay mid hay'adda Save the Children muhiimad gaara siisay.
Ceelkan ceelashii hore wuxuu kaga duwan yahay, waa ceel aada iyo aad hay'adda isku dultaagtay, waa ceel aada iyo aad loo hirgeliyey oo ka wada shaqaynayeen dowladda iyo hay'adda iyo community.
Madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland, Maxamed Cabduqaadir, iyo madaxa mashruuca lagu dhisay ceelkan, Haaruun Isxaaq, iyo madaxa hay'adda Save the Children ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, ayaa sharaxay qeybaha uu ceelkan ka kooban yahay.
Ceelkan hadda sida maaragtay laga dhawaajiyey, ceel keliya ma aha, waa ceelkii, waa haantii oo 50 metric tube ah, metric ton ah, iyo solar system iyo motor iyo dararkii iyo kioskiskii biyaha laga cabeeyey iyo qolkii waardiyaha iyo waxaasoo dhan. Intaa ugamaana harine, waxaa la sameeyey guddi, guddigaasoo la rabaa inuu ceelka uu maamulkiisa qayb ka noqdo. Waxaa la sameeyey saddex qof oo loo tababaray inay ceelkaas dayactirkiisa iyo ka shaqayntiisa iyo deminta iyo daaritaanka iyo solarka iyo motoorkiisa u shaqaynayaan ay ka howlgalaan.
Biyo horta waxyaalo badana saameeyaan. Waxyaalaha iyaga saameeyaan waxaa ka mid ah, biyaha haddaaba jirin, cunuga iskool ma aadi kara. Biyaha haddaaba jirin, biyo nadaafad qabaan haddaaba jirin, cuduraa dhaca. Isbitaalkii markaa ayaa maarata daawaa loo baahnaana. Isbitaalkii dadkii waa buuxsamaayeen, marka daawooyinkii ma gaarayin intii loo keenay. Marka biyahan wax badan oo ayaga istaajiyaan maaragtay oo markii horeyta dadka dhab ugu yahay marka biyo la'aanta jirta oo hadda maanta sameynaya jiraan. Markaan waxaa la dhahi lahay, marka biyahan si fiican ha loo ilaaliyo, caruurtana ha si fiican biyaha looga faa'iideeyo.
Save the Children lacagta dad bay ka soo qaadaa. Lacagta waxaan ka soo qaadnay deeqbixiye la yidhaahdo USAID oo ah hay'ad u qaabilsan taageerada dibadda dowladda Maraykanka. Laan ka mid ah USAID oo la yidhaahdo OFDA ayaa bixisay, halkaasay ku qoran tahay. Marka ayagana waa dad shisheeye ah oo lacag canshuur ay iska aruurinayeen, ay bixinayeen, oo ugu deeqay dadka halkan degan ee reer Biyo Macaane inay ceel u qodaan. Ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin.
Axmed Maxamed Yuusuf, wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland, ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay in ay ilaashadaan ceelkan.
Marka dhibta biyola'aantu leedahay aad baad uga warhaysaan. Ha lagu fara adaygo oo ha layska saaro xil si aanu ceelkaasu u noqon mid baaba ah.
Hay'adda Save the Children ayaa sidoo kale dhagax dhigtay ceel biyood laga qodayo magaalada Qardho, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Qardho. Waxaana sidoo kale ceelkani ka faa'iideysanaya dadka deegaanka ku nool xaafadaha ku dhow ceelka meesha laga qodayo. Waxaana madasha dhagaxdhigga ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed.
Maantana Ilaahay mahadiis waxa weeye in ceel loo dhagax dhigayo. Waxaan rajaynaynaa inay ceelkaasi ay ka faa'iidaystaaniin oo ay noqon doonto baahidii ay biyaha u qabeen inay ka bixi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Save Children oo ceelkan maanta inoo abaabulaysa.
Hay'adda Save the Children ayaa hirgelinaysa mashaariic la xiriira caafimaadka, nafaqada, waxbarashada, cunto yarida iyo daryeelka xuquuqda carruurta. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.